أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم كما صليت على إبراهيم وعلى آله إبراهيم إنك الحميد المجيد. حسبنا الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. الله الله ربي لا أشرك به شيئا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وأنا مامليونة وإذن لchannelkayga kusoo dhawaada barnaamijyadeeda daawada, subscribe-ka iyo thumbka iyo share-ka ii saara. Honno honno, hadal maaha, hadal maaha, himbarerse, arag maaha, arag maaha. Hunno hunno, hadal maaha, hadal maaha, himbarerse, arag maaha, arag maaha. Bum hodna bum bamba bartena bal hal iska rifayaaye. Qayladhaan waa wareey, qayladhaan waa wareey, qayladhaan waa wareey, qayladhaan waa wareey. Adduunkan wax kasta waa arkaynaa, wax kasta waa arkaynaa. TikTok waxa ku jiraan falanqaynayaa maantay nimankii Soomaaliyeed, khaasatan Kintir Xaraare ninka la dhaho, Kintir Xaraare ninka la dhaho. Kintir Xaraare waa reer Bicdyahan, waa reer Samantar. Balaayo siray, balaayo saliidey, balaayo reer Samantarow, ilaa waaba jurduq meesheebay gashay. Jurduqdu xaggee weeye? Xaggee weeye? Adduunkan adduun ahayn xaggee bay ka heli jireen? Xagga dambey ka heli jireen. Gabar la guursanayo waxyaalaha qayladhaan waa wareey, qayladhaan waa wareey, qayladhaan waxa iga yeersiinaya ma ii sheegi kartaan mase idiin sheegaa? Waxa qayladhaan waa waray iga yeersiiya waxa weeye mucjisooyinka TikTok aan ku soo arkay weeye. Kintir Xaraare iyo kuwo badan oo lamidoo waxaa jira nin iyo naagba hadday isguursanayaan isbaaro u dhigta, isbaaro bay u dhigtaan. Maxay raadinayaan? Inay nin iyo naag isu diidaan. Maxay raadinayaan? Futo. Futaa suuq loo raadinayaa, cambarkiibaa suuqii loo diiday. Kintir Xaraare ama Kay Xaraare ninka la baxay ee reer Samantar waa qolyaha xagga dambe ka hela. Dadka gadaal ka helaahi marka kuwa la yaqaano oo idinku aada cayrsataan oo aada caydaan, sida Yaasmiin gabadha la baxday oo kale iyo kuwo badan oo Soomaalida ku jira oo fara badan, Queen Selena iyo Samsam iyo mataqaanaa Blume, waxaasoo dhan Soomaalidu waa cayrsataa. Laakiin kuwa qarsoon ya oo gifterada ay isticmaalaan, ha gift baa loo dirayaa. Gift free laguma bixiyo, gift futaa la dhiibaa, cambar baa la dhiibaa. So adiga taada cid kugu haysatay ma lahan, laakiin shu-uuno kale baad soo gashay. Waxaad soo gashay guur xalaala inaad isbaaro dhexdooda dhigatid. Gabadhii iyo ninkii markay kala hareenna inaad ninkii inaad rabtid ninkii inuu ku orgeeyo. Kintir Xaraarow, dabadaadaad wax la raadinaysay. Maalintii horena waa sheegay, maantana waa sheegaya. Maantuu mayg wuxuu la haystay ninkay aniga igu dirayeen oo iyagu dabada u rabeen. Ninkaanu dabada kama helo. Ninkan aniga i doonayey hadduu daba rabo, gabadhan ma usoo doonteen. Sidiinoo kalea dabadiina luqluuqa lagu soo siin lahaa ama uu ku raadsan lahaa. Laakiin Kintir Xaraarow, reer Samantar baad horta tahay. Qofkii TikTok jooga oo Kintir Xaraara dhaha suldaanna ha is jiro. Laba meel bay soo gelayaan. Reer Bicdyahan waa kala tegey, magacyadii waa la kala qaatay. Suldaan reer Wacays baa iska leh. Suldaan magaca la yidhaahdo reer Wacays baa iska leh. Shalay reer Bicdyahan bay suldaan u ahaan jireen. Reer Bicdyahan waa kibray. Ya waxaa annaga hadda suldaanka iyagu yahay Suldaan Cabdiqani, Suldaan mataqaanaayeto Xasan, Suldaan Cali baa la weeye. Dadka isimada samaystay marka oo reer Bicdyahan, adeer, isimada aad samaysataan magacooda hala idinku yeero. Sow Soomaalida waxay lahaan jirnay, Daaroodku waxay lahaan jireen isimo, waa la yaqaanay. Islaam haddaad maqashid, ree Mahad buu ahaan jiray. Cumar Maxamuud oo dhan buu islaam u ahaan jiray. Islaam kale haddaa maqashid, islaam kale haddaa maqashid, Ciise Maxamuud oo dhan buu islaam u ahaa. Intaasoo waxaa timid yaa gadaalka gaar baa soo baxday. Haddaad maqashid boqor, boqortooyada duubka weyn leh Cismaan Maxamuud.
Baa caan ku ahayd oo iyagaa iska lahaa. Suldaan haddaad maqashid, reer Bicdyahan oo dhan suldaankoodu reer Wacays buu ahaa, Gaali Eri. Reer Bicdyahan waa kala tegay, qolo walbaba magac bay samaysatay. Magacyadiina sheegta dee. Soomaalidu suldaan kaliya idinka taqaanaa. Marka suldaankii baa lagugu yeeraa, ma dhihi kartid anigu suldaan ma ihi, laakiin magacaasaan leeyahay, because waa magac cusub, cidna ma taqaano. Laakiin adoo aniga inicib oo reer Wacays ah, adoo inicib Kintir Xaraarow, adoo reer Samantara, ina Maxamuud Xaaji Axmed Nuur baa ku isim ah. Magaciisa muxuu yahay? Bar dadka dee. Mayd baan qaataa, may Kintir baa caayaa, naag baan maagaa, hebel baa i waxeeya. Afartan nin oo giftirada ah oo mugdiga kugu fiiriya oo wax kaaga qaada. Anigu haddaan hadda maanta mugdi xataa la galo, waa la ii washaray. Laakiin adigoo nin raga ah, waxa mugdiga lagaaga soo qaado, nin asaagaaya dabada ugu soo dhiibatid oo weliba reer yeele, reer leh, baad waxaad rabtaa nin official inta soo fariistay public yiri gabar baan rabaa, baad isbaaro u dhigato calaashaan, adigoo dabadaada suuq la raadinaya. Maantaad waxaad ku ag wareegaysaa wiilkii annagu aanu kala harno, in adeerkay ahaa, ee kaa sharafta badnaa, ee kaa qiimaha badnaa, ee Hanad Xasan ahaa baad ku ag wareegaysaa. Hanad futooyinka ma waso, dabooyinkana ma u jeclaa. Nacallaa adiga iyo reer Samantarba ku yaale. Gow kuwii kula geli jiray basementiyada, kuwii telefoonada wax, kuwii haba meel orod, kuwii u tag. Kuwa markaad mayga qaadatid libaaxyada ku siiya, waxbay kugu siiyaan. You understand? Wiilka la yidhaahdo Kingi Biciidyahan baa waagan kacay. Waxaan ku yidhi anagay rabaan wiilkayga yarkaa. Suu yidhi, wallaahi giftiradoo dhan waa soo dhigaya, cododkaad iisoo dirteen. Inay fuulaan bay rabeen. Anaa Alla ii bixiyey. Reerkii dhalayow, waad ceshateen. Asna waxbuu fahmay. Laakiin Kintir Xaraare dabadu waa bakhaar. Anaa kula hadeer ay reesamatarow suldaan loogu yeerayo, laba mid soo qala. Waxaad haysataan oo dhan oo magacyada juqruf jaqaaraf ala baxdeen oo dhan tuura. Suldaankiinuna ha noqdo suldaan reer Wacays. Otherwise inaad suldaan kalena yeelataan, magacyo kalena yeelataan, suldaankaygana ku qaraabataan, dadkuna suldaan inta ku dha aad tiraahdo huurane futadana ku daloosha. Nacallaa adiga iyo reer Samantarba ku yaala. Waxaan ka soo shaqaynayaa homework. Waxaan keenayaa gabdhaha reer Samantar ee suuqa noogu jiray. Reero dhan baa suuqa noogu jira, waa reer Samantar, qolo kale ma lahan. Reer Bicdiyahan, haddaad waxaysaan soo daadiyaan idi eri. Fidmada aa ka shaqaysay, Kintir Xaraarow, heedhe, dadku TikTok ma dhegaystaane, YouTube bay dhegaystaan. Qaloocan baa laga dhegaysanayaa qaanaad xagga reer Samantar. Qaloocan kaliya meela ka degaan, intooda kale xataa lala leeyahay meel kale degaan ma lahan. Sir, musuq maasuqnimo, tuuganimo, been, balaayo haddaad maqashaan, dhilanimo, reer Samantar ugu tag. Yaa diidi karaa? Kintir Xaraarow, TikTok baa dar isaga dhigtay, laakiin waxaa igu wallaahi oo igu bulaahay oo igu tallaahay, sharciga anaa ku baraya, ruleka iyo regulationkan ku baraya gabdhuhu ay leeyihiin, because waxaa rabtaa sida adigu u noqotay dabada dambe u dhiibatay inaan suuqa u galo, dhilo u noqdo. So nin ina adeertiis ya nin ina adeertiis ama naagay Bicdiyahan wadaagaan ama gaala eriba aan wadaagno u diiday guur xalaala, dhilo inay noqotuu rabaa, soo maaha? Inaan suuqa galu rabaa, shirmuto noqdo, shakshuuka noqdo, aan suuqa dhigdhigto. Ninkii aniga i damcayna asagu inuu doondoonto. Qayladhaan waa wareey, qayladhaan waa wareey, honno honno, hadal maaha, hadal maaha, hembarirse, arag maaha, arag maaha, honno honno, hadal maaha, hadal maaha, hembarirse, arag maaha, arag maaha, bum oo hadal bum bamba bartana baalaha iska rifaya. Fadarooyinka gabdhaha isbaarada u dhiganaya guurarkooda ee reebicdyahanka sheegta, ee najiska ah, ee wada najis ku dhalay, ee hadhowna dhahaya suldaan baan ahay. Walaa saa suldaan ku noqota? Seebaad suldaan ku noqotay? Ayuu reer Wacays? No, you're not. No, you are not. Sheego ina Maxamuud Xaaji Axmed Nuurkii aabihiis abayuusarka ahaa oo Siciido Aw Cali Bilasaan ogaa abayuusay oo ay guur dambaba oga carartay. Ya waa reer Samantar, waa aabihiis. Ay midkaan haddaba isimkaydii ah, isimkaasu marka magaciis commonka iigu soo qora. Ina Maxamuud Xaaji Axmed Nuur maxaa loogu yeeraa? Cudur ree Wacays buu qabaa. Kanuna cudur ree Wacays buu qabaa. Cudurku ragga muu kaa galo, maamulyin cambarkeeda kaa galay. Kintir Xaraarow, cudurka kaa galay Maama Malyuun cambarkeedii 15 sano aan ninba arag.
Honno honno, hadal maaha, hadal maaha, hunno hunno, hadal maaha, hadal maaha, hembarirse, arag maaha, arag maaha, bum oo haddana bum bam baa barteen baalaha lagaa rifayaay. War waa adiga guurkaygii isbaarada u dhigtay. Keena dabada, keena dabada, keena dabada. Nacalla adiga reer Samatarba ku yaalay, keena dabadaan ku idhi. Dabada in lagaa kudaad moodi rabtaay. Ninkan Cabdi Ciise dhaqan buu leeyahay, cadduun buu ka yimid, adeer ceeb ma ulahaan ku idhi. Midda kale, mayg haddaad la qaadanaysid, waay hadaladii anigu aan ku caayayay maxaa ula soo fariistay meesha? Col baabad ila ahayde. Waa i dhaqdaa, waa i jaqdaa, waa i jaqdaa, waa i daawataa, waxay igu daawataa baalkii GB baa igu daawataa. Wax alaale waxaan ku hadlaad barataa. Markaasaad caydaydii mayg la soo fariisata, soo maha? Oo adi nicibtahay, maxaa caydeeda ku baray? War channelkayga haddaad daawataan, subscribe-ka iyo samanka iyo sharka iyo saara. TikTok warka ka jira dhan ba halkaan keenayaa. Salaamaya, waana maamalyuuna, halkaas iga daawada, waa doobinayaa, war badan baan soo wadaa. Reer Samantar TikTok bay dad isaga dhigeen dad inaysan ahayn. Anaa kubtaan keenaya, anoo inay Xaaji Maxamed Cabdille Cali Feer ah lay dhaho Maama Malyuun. Waan idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.